Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Dhigi karta abuurista ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Qodobka saddexaad, waxaanu maalgashi iyo deyn u raadin doonaa muwaadiniinta leh hal abuurka ganacsiga. Waxaanu kordhin doonaa tayada iyo waxqabadka shaqaalaha dowladda ee ku howlan hay-adaha la xidhiidha ganacsiga. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxaa ka go-an inay dadaal dheeraada geliso xoojinta dhaqaalaha iyo in horumarka uu noqdo mid ay dhammaan dhinacyadu dhaqaaluhu isla jaan qaadaan. Ganacsiga yaryar iyo dhexe ee dalku horumar la taaban karo ayuu sameeyey muddadii uu qarankani jiray. Wuxuu maanta yahay, siduu maayarkaba sheegayey, lafdhabarka dhaqaalaha Somaliland. Waxa uu saami muuqda ku leeyahay ilaha ay ka soo baxaan miisaaniyadda guud ee qaranka iyo kuwa degmooyinku. Si kastaba ha ahaato, waxaa jira caqabado aan la dhayalsan karin oo hor yaalla ganacsatada dabaqadda dhexe iyo hoose. Waxaa ka mid ah, sidii halkan laga sheegay, helitaanka maalgelinta iyo deymaha oo ku adag, nidaamka maamulka ganacsiga iyo shuruucda dalka oo mararka qaarkood xakame ku noqda, in suuqyada dalka oo mararka qaarkood aanay jirin xasilooni, sidaa awgeed ay si fudud ganacsiyo badani u kacaan ama ay dhacaanba waxaynaan ku talagelin, sidii dabkii Waaheen ka dhacay. Xukuumad ahaan waxaanu bilownay dadaal saddex weji leh oo aanu doonayno inaanu ku xoojinno ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Ugu horeyn, ganacsigu wuxuu ku shaqaysan karaa oon marka nabadi jirto. Marka waxaanu sii wadi doonaa qorshayaasha aanu ku xoojinayno nabadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan deegaanada gobolka Bariga Sool ee Somaliland. Waxaanu mudnaan koowaad siin doonaa sii deynta maxaabiista iyo in sidii dib laysugu furi lahaa isu socodka bulshada iyo ganacsiga. Waxaanu xoojin doonaa suuqa xorta ah si loo helo tartan furan, loona dhiirigeliyo hal abuurka iyo aragti isdhaafsiga muwaadiniinta oo dhan. Waxaa naga go-an inaanu tirtirno teed kasta oo caqabad ku noqon kara maalgashiga iyo hal abuurka ganacsiga, annagoo xoogga saari doona ilaalinta xuquuqda lahaanshiyaha hantida si muwaadinku xor ugu noqdo una shaqaysto. Waxaanu aaminsannahay in ganacsigu yahay jidka loo maro horumarka iyo badhaadhaha dalka. Sidaa awgeed waxaanu dib u eegis ku samayn doonaa, meeshana ka saaraynaa caqabad kasta oo dib u dhigi karta abuurista ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Qodobka saddexaad, waxaanu maalgashi iyo deyn u raadin doonaa muwaadiniinta leh hal abuurka ganacsiga. Waxaanu kordhin doonaa tayada iyo waxqabadka shaqaalaha dowladda ee ku howlan hay-adaha la xidhiidha ganacsiga, si ganacsiyadu cusub iyo kuwii horeba u jirayba loogu sameeyo howl fududayn. Madashani waa fursad ay ganacsatada, khubarada, mas-uuliyiinta dowladda iyo saaxiibada caalamiga ahba iyo ganacsiyada iyo baananka gaarka loo leeyahayba ay wax iska weydiin doonaan hanaanka ugu habboon ee aynu ku xoojin karno ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe ee dalka. Waxaan bogaadinayaa halkudhegga sanadkan aada qaadateen ee ah xoojinta adkaysiga ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe. Waxaan rajaynaynaa in shirkan ka soo baxi doono natiijo ka turjumaysa magaca aada doorateen, oo ah in la helo afkaarta lagu curinayo siyaasadda, aqoonta iyo maaliyadda lagu xoojinayo ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, si looga kor qaado ama looga hor qaado caqabadaha yaalla. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyo hay-adaha kale ee arrimaha ganacsiga la xidhiidha ee qaranka waxaan farayaa Inay kordhiyaan wacyigelinta bulshada ee muwaadiniinta loogu abuuri karo dhaqan maalgashi iyo halabuur ganacsi, gaar ahaan in muwaadiniinta la baro laguna dhiirigeliyo suurtagalnimada ka ganacsiga khayraadka dalka, suuqyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasoo ka mid yihiin kalluunka, milixda, khayraadka badaha iyo faleenka iyo xabkaha, iyo inaynu dhiirigelinno shuraakada iyo waxwada lahaanshaha. Waa run in kaabayaasha maaliyaddu ay sees u noqdaan horumarka dhaqaalaha. Sidaa awgeed waxaanu dadaal dheeraada gelinay horumarinta iyo dhismaha waddooyinka iyo nidaamka isu socodka dalka. Sidoo kale 100kii maalmood ee ugu horreeyey waxaanu dejinnay dariiqii curinta siyaasadda qaran ee ganacsiga, istaraatiijiyadda horumarinta dalxiiska iyo ka ganacsiga beeyada iyo faleenka. Waxaan idinka filaynaa labada cisho ee halkan laga shirku ka socdo inay ka soo baxaan doodo, cilmi baadhisyo laga dhex helo afkaar seed ama bacrin u noqda horumarinta ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe